Xanan, waa maxay shidadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa mi samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaan imika hooyo tegay shidaagta sinaab. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macatina mari. Hooyo.
Hooyo, waaba kugu soo socdo, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siday qof walba miska aaminaysa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaa kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluuna wax hagaajiya mooye wax xumeys may lahayn ee waxay moodayeen inay been sheegaan, bahnaga difay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadla miyahayne? Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inaanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Hayo hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baan arkay ida xanaaqsanoo sii baxaysa boorsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo Xanaan, soo dhowo, waxa kan soo fadhiiso. Hooyo, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bili aadan baa tahay, ma khaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadka dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg miskiinada reer qalbiga wanaagsan baan dulmiyey, mid kale haddii xaa ku jir lahayd waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maanta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, mar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjarnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan. Nayaabeeso. Aa, abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Wadaf dheeraatay ma is tidhi.
Waxaan ku haystay qofka guriga ugu miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay laba wajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad guddiyo waxaad qabataba, laakiin maanta kadib ilgooniya iskee ka eegaya.
Weli waxba igamaad aragay, laakiin si fiican baan isku baran doonaa.
Ma garanayo meeshaad igala qaaday, laakiin waxaad waddo waxaad ka hesho waxba ha iga siin aniga.
Hooyo Xanaan, balkaalay. Ii wara Xanaan hooyo, wax ma cuntay? See dareemaysaa? Madax xanuunkiisay ka tahay kalmac bay guli madaxay ka cabanaysaa.
Hooy, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waxaan amateed xumo ahayn. Saakana dhadhanaan bay iga haysayoo waan kacayo gijadan tegayo, waxaan arkay duniya waxba karinoo huruda.
Yaa malaa taamay sameynine, isugu iminkan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa duniyooy.
Hee hooyo.
Naamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraaciyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Adigu caqligaaga Xanaana uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed igu daro, shookashooka iga samee. Dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu ku dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Iminkadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sug bal. Alla, waxa qoyaankan dareemaya talo.
Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waaye. Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay. Iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan imika sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dul qaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamuso nafkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hari maayo. Ee waa inaan kaadsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soo celiyay isug. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkii hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku haya, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaayay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lii ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay. Ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi adigaan diyaar u ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabada hadday saa tahay.
Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Maya qalbi, ima dhibis, wax danteeda ii sheegsaay ee aan arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya. Ka warwarlo insha Allah.
Hooyo.
Hee hooyo, maanta maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu farabadatay iyo hooshii. Walaalkayna ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay iyo waxa ka siyaa, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooyo, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu eegi qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayey, ininkaaga dibaduu iskaga maqnaaye. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooyo, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkaay. Waxaa micno lahayn isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu yurtaas dhan uu kusoo raaxaysanayey, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inuu si fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadamo maanta kaa muuqataan.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan ku diyaariyey.
Haye waaye qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawshii istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray, qofbaa ka dhex shaqaynaya. Allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen sikadiisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa oo wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaale sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii kan mac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinka anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashaysay?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukirinaysaye. Balsug iminka gajada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore igu keeni laadahay ee isla mukirinaysaa? Seedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Bal bahashan maran eega idinku. Dhaqsa imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay. Hadda kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga, maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahil, ii waran.
Waan fiicanahay habe macaanaad, uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran? Walacii xagaas la marisan.
Alla ilaahayo hay khashifin.
Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay haba macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay. Oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa haynay, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaayo, ma ogtay xaaladiisa?
May, may, may hooyo, de anigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale de inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii tuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadisku wuxuu ka saarayay dhanka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa ah isxaal waraystee, bal arrinkaa ka warayso.
Aleeg, ayadani weli way daba socotaaye, si weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmaha iga yaraa iga soo riday. May hooyo, anigu waxaas war uma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbedelkiisa. Keliyaat waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xali.
Waan gartay, anaa ogaan doono meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Nayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshadaa ku dambaysay?
Naabaligaama naagtan aan cadowgeyga ahay may ogeyno, saaxiibadeedba ii haysatayo maalin ka dhowto waan khashifmayo soo wada baxay. Iminka jaanis baaba igu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa anigiiba diiqada na gelisay, waxaanad hubin maxaad noola timi.
Naadee waan huba, waxaan indhahaygaas waan ku arko negatif buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo feer way dheeraynaysaa, iminkadan yar bay foostay igu soo rigdo, habaryara hadda ugu haysatay iyadoo cadhoonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo, sidii usoo dhaweysatayba iyaday igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay orod cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari, hooyona waxay leedahay orodo adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo, marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samaysaynaa?
Waxa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirtoo cuntadii soo eeg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqin oo dhan naagihii maxay qabanayaan, inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahdo suu ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jiri gaadhay qoftaadan waalanay beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay duniya kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad maihi, hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubtayda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan. Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinaysa ilaali. Oo dulmiga iska jooji, Ilaahay waa caadil oo wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyo maystiri taadan yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habaday badhankaaga kasoo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayaad ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ee ii banee waddada, waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naagba meey.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysa naabalnaakin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.